Lagu guddoonsiinayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore kaga jira difaaca qaranka taakula ay dadweynaha gobolka reer Gabiley ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan difaaca qaranka. Ciidanku waa lafdhabarta dowladnimada, iyagaa u sababa dowladnimada iyo nabadaynu maanta hayno. Naftooday u horeen in aynu nabadda iyo dowladnimada aynu maalno. Shacabka reer Gabiley iyagoo ugu abaalgudaya ayaa wixii yara ay hayeen wax ka mid ah ayay maanta ay ciidanka ay ku wareejinayaan. Marka waxaan leenahay, ciidanka qarankow, difaaca iyo halgankaad ku jirtaan keligiin ma tiidin, waan idinla garab taagannahay. Shacbweynaha reer Somalilandna waxaan leenahay, ciidanka qaranku meel weli joogo, hadduu joogo aagga hore dagaalada Tukaraq iyo hadduu joogo meel kastaba, waa lafdhabarta dowladnimada. Waxay noo hureen naftooda, waxay ka tageen noloshooda ay hayeen, waxay u banbaxeen in aynu nabaddaa ku noolaano. Ciidanka la garab istaago, ha la taageero. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga waxaan leenahay, haddaan nahay dadweynihii reer Gabiley, intaad maanta arkaysaan iyo in kale waanu soo wadnaa, mar walba waanu garab taagannahay. Hoo iyo maaragtay hiil labadaba waad naga helaysaan. Si guudna waxaanu leenahay, nabad baa wax lagu helaa, laakiin ciddii nabadda ka soo gudubta ee kugu soo doonata ciiddaada iyo qarankaaga iyo dowladnimadaada in la iska celiyo weeyi. Sidii madaxweynuhu hore u yidhi, gacanna dadkeennaynu aynu ku taakuleen wax ugu dhisaynaa, gacanna waxaan ku difaacaynaa qarankeenna iyo dowladnimadeenna. Ti un baynu markaa maantana aynu ka turjumaynaa. Markaa wasiir, waxaan ku leenahay naga guddoon. Ciidamada qaranka waanu garab taagannahay, mar walbana diyaar baanu nahay. Shacweynaha reer Gabileyna dadaalka ay muujiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Inkastoo ay abaara dhaceen, inkastoo ay beri dhaweyd duufaan dhacday, haddana waa kuwa maanta soo huray waxay hayeen ee soo gudbiyey. Shacweynaha reer Gabileyna aad bay ugu mahadsan yihiin. Idinkuna waad naga guddoomisaan, wasiir.